Qisas maclish, ama aqbala ama aqbalina, walaakin sanadkeedu waxaa weeye waa qariib jiddan. Aniga aabahay Sheekh Cali Suufi baa ii sheegay raxmat ullahi caleyh, idinkana waa idin sheegaya. Fain shi'tum fakhuduu wain shi'tum faruduu, lianna ma aha fi saxiixi Albukhaari walaa fi saxiixi Muslim ma kasta. Laakiin anuu kolley isaga waxaan ku tuhmayaa sidqi baan ku tuhmayey. Wuxuu yidhi macallinkii qur'aankana baray ee qur'aanka fi lbaadiyati lagu baray, wirdigiisa mucayanka ah wuxuu ahaa yowmiyan subac buu akhriyi jiray, toddobaadkii mar buu dhammayn jiray. Taas go'aan bay u ahayd. Galabtii marka la soo gaarana, maqhribka ka horna, subaca khamiis. Subaca khamiis waxaa loo yaqaanaa ninkii uun soo dugsiyadii soo mara garanaye, yani bidaayata min suurati Alxujuraat ila aakhiri alqur'aan baa la yidhaha, waa taqriiban 4 juz iyo bar meelaha waa. Subaca khamiis wuxuu odhan wuu akhri jiray buu yidhi, maalin kasta kaa wuu akhri jiray. Wuxuu odhan jiray kan afurkayga waay, kan waan ku afuraa, kan kalena had iyo goor maalin kaste subacaas u akhrin jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi macalinkaygii Macallim Cali baa la odhan jiray buu yidhi, markii wafaadka uu ku yimid xaalatu sakrati almowt, ardadiisii wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaan marka aan dhintoodii aastaan ha iga tegine, jooga qabriga oo haddaad maqashaan qur'aanka meeshii aan ka wadi jiray inaan ka wado oon akhrinayo, oo qur'aankii meeshii aan ka akhrinayo aan ka akhrinayo, khayr baan ku sugnahay, iska taga. Haddii kale ood iga maqli weydaan qur'aankii meeshii aan ka aqrin jiray inaan ka aqriyo, subacii meeshaan ka bilaabi jiray inaan ka bilaabo, haddaad iga maqli weydaan waa dhibaataysnahay, ducada iisoo badiya. Saasuu yiri buu yidhi. Ardadii waa la qaaday, waa la aasay, maalin jimca la aasay, habeen sabti soo gelayso meeshii subaciisa uu ka bilaabi jiray, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Halkii buu ka bilaabay buu yidhi, wahuwa fi lqabri. Intii Ilaahay u qadarayna meeshoodii bay ku maqleen, Ilaah baa maqashiyey. Wallahu calaa kulli shayin qadiir wayafcalu maa yashaa. Arrintaasina waa ku timid fii bacdi sunan, saxaabadii qaar ka mida inay khibaa maaragtay meel teendha uu samaystay, dabadeedna qur'aan uu maqlay. Nabiga markuu sheegayna uu yidhi nin baa halkaa qur'aanka suuratulmulki ku aqriyay, iqra'uha fa inaha almunjiyatu min cadaabi alqabr. Cumuuman aniga saan idin sheegay waaye, sanadkeedana qariib waaye, laakiin idinka idinla jirtaa, ama qaata ama ha qaadanin. Walaakin wallahi aladi laa ilaha illa hu, barakaat alqur'aan ninkii saaxiib ka dhigta fi dunya qabla alaakhira ayuu helaya. Walaalayaal, asbaabtan adduunyada iyo waxyaalahan iyo yooro yooradan iyo dollar dollarkan iyo waxyaalahan yayna naga mashquulinin. Qur'aanka Ilaahay aanu saaxiib ka dhigano, guryaheennana aan ku camirano.